Sirdoonka NISA ee Mahad Salaad uu madaxda ka yahay ayaa helay xog 100% ah oo lagu kalsoonaan karo, taasoo ku aadan shirqool loo maleegayo. Waa shirqool dil ah oo loo maleegayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo hadda safar deg deg ah dib uga soo laabtay Dhuusamareeb, yimidna magaalada Muqdisho. Yaa maleegaya? Halkee lagu maleegayaa? Qaab noocee ah ayayse u rabaan? Muxuuse uga duwan yahay cadowgooda Maxamed Xuseen Roble? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Isna qodob ku lamaansan ayaa jira. Saaxiibo badan ayaa isoo weydiiyey safarkii la qariyey ee Mahad Salaad uu ku tegay Dooxa iyo waxa ay Qatar iyo Soomaaliya ku kala tageen. Alayle raggii bay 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 isdheheen. Waayahay, qodobka saddexaadna aawa laba xujo ayaan ku soo xiray beesha Abgaal. Kolley dhaqdhaqaaqyo iyo deegaano badan oo la qabsado baraha bulshada iyo waan ka aragnay warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga, laakiin anigu laba qodob ayaan wataa. Haddaan laga soo bixinna, Abgaal waa dagaalamay iyo Cawaadliyaa la qabsaday iyo Qoor Dheeraa la qabsaday iyo waxaa la qabsaday Baqdaad iyo waxaa la qabsaday mataqaanaa Cali Gaduud iyo ha laga baxo. Waa labadaas in la helo. Waayahay, qaybta saddexaad ayaa labadaas ka dhigan doonaa. Haddii laga soo baxa dagaalka, xitaa anaa xataa gelaya oo baxaya oo tegaya mataqaan Runirgood, waa ballan Ilaahay. Waayaan usoo laabto. Xog buuxda oo 100% lagu kalsoonaa karo ayay sirdoonka Soomaaliya heleen ku aadan in raggii xukunka laga tuuray, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ay Turkiga ku qorsheenayaan sidii qaab qorshaysan loo qaarajin lahaa ama qaab qorshaysan loogu dili lahaa oo laga takluusi lahaa. Ilaahay cimri iyo caafimaad aba ha siiye dheer. Weliba ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya waa ninka keliya ay u arkaan in maanta Turkiga ay ku yihiin qurba joog. Ninkii sababay, iyaga waxay u arkaan Rooble ninkii sababay in maanta Turkiga ay joogaan oo muqallasiintii Turkiga ay la shaaxeeyaan. Sida keliya ileen qorshooyin badan bay sameeyeen. Guddoomiye Yariiso waad xasuusataan, xildhibaanad Aamino, Ilaahay ha u naxariisto, soo qora dhammaantiinba, gabadhaan aad u jeclaa weeye. Waad la socotaan Ikraan Tahliil, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Kolley soo wada qora. Qaab qorshaysan oo aan la fahmaynin in laga takluuso ninka guuldarada baday, ninka hoggaanka siyaasadda ka dhigay, ninka qurbajoog ka dhigay, ninkaas baa horta u cad. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo dadka u maleeyaan badbaado qaran xataa ma aha. Ninka isbeddelka sameeyey ee sharciyadda la tiigsaday ee gaal iyo muslim tusay ee doorashada afgambiyey, weliba hoggaanka u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud waa Roble. In laga takluso waa qorshaha ugu horey. Marka sirdoonka Soomaaliya safar uu ku joogo Dhuusamareeb ayay ku wargeliyeen in ammaankiis uu aad u adkeeyo, askarta ilaalisa laga taxadaro cidda ay yihiin, qaabka ay kusoo geli karaan, qof kastana uu salaami karin ra-iisul wasaaraha. Markii ammaankiisa aad loo adkeeyey, ra-iisul wasaaruhu wuxuu go'aansaday in howlgalka Mudug iyo Galgaduud uu ka hago Muqdisho ama isagoo intaan kasii itaal fiican uu ku laabto Galmudug. Ammaanka guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa aad loo sii adkeeyey hadda. Weliba waxaa la leeyahay shirqoolkan dilka ah wuxuu sii xoogaystay markii qolada Turkiga joogta ee magangelyadoonka ah ay xog hoose ku heleen in ra-iisul wasaare Roble uu yahay murashaxa ugu cadcad. Weliba Xasan Sheekh baa dhisanaya, Damuljadiid dhan baa dhisaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya sanada 2026-da. Rooble ayuu Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu u cimaamaday odaga, in Rooble cimaamada loo soo celiyo. Ka waran, siduu noqon karaa dareenka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ninkii xukunka ka tuuray ee cidduu raba siistay ee haddana cidduu siista haddana mar labaad kusoo celinaysa? Cimri siyaasadeed oo gaaban bay kalifi kartaa. Marka Rooble ciil hore loo qabo iyo in isbaaro uu sanadda 2016-ka u dhigan karo, ilan Damuljadiid waa aragtay ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimka uu horboodayo, Shabaabkii oo dhan baa dalka laga xoreynaya. Doorashadana ama ayagaa qaadanaya ama ciday doonaan sida Maxamed Xuseen Rooblaa lagu sharfayaa oo lagu maamuusaya. Qudhoodu Fahad iyo kuma warla'a, sidaas bay horta target u yihiin. Nisana waan uga mahad celinayaa warbixintaas. Kolley Rooble waa nin culus, aan isleeyahay allay lehe ninkii Soomaaliya hogaamin lahaa, waa ninkii Soomaaliya soo badbaadiyey. Waa haddaad igu taageersantaana muuqaalkaas like sar. Anigu kolley 100% Waan hubaa. Waayahay, isla qodobkan ku lamaadsan baa jira. Asxaab badan baa isoo weydiisay, ilaa aan ka gungaarana ma jecleen inaan warbaahinta la hor imaado. Safar baa jiray ninka Mahad Salaad la yiraa oo hay-adiisa hadda ay keentaba dilka la qorsheynayay oo ay fashiliyeen. Mar hadday ogaadeen waa fashiliyeen, waa inaan u mahad celino waaye udhiisa. Mahad Dooxuu joogay, safar aan dad badan ogeyn ama aan cidi ogeynba marka laga reebo xeendaabkiisa siyaasadda dadka ku gadaaman. Dooxa Mahad Salaad wuu akhriyey raggii Qadar ahaa. Weliba shirqool ka xun ma jirina, Fahad Yaasiin baa Dooxa la fadhiyey oo maalmihii uu tegay ka hor tegey, kadibna hadda soo laabto shirqoolkan Rooble wax ka agaasimaya ama hore u agaasimayna ma garanayne. Markii uu Mahad Salaad ka war helay in Fahad uu meesha joogo, waa dhegaystay. Sida ila lagu kalsoonaa kara ii sheegayaan, kolley 100% muhiim ah inaan idiin sheego, laakiin durxulka kulankooda waxaa soo baxday in xukuumadda Dooxa ay rabto inay liijaanka u qabato hoggaanka Soomaaliya. Marka Mahad bye bye ayay ku kala tageen dowladda Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo raggii hadda Damarjadiida cuslaana. Hoggaankooda waxay u wareejiyeen ama saaxiib iyo garab wadaag ka dhiganayaan hadda sida muuqata Imaaraad iyo Sacuudiga, Khaliijka. Imaaraad iyo Sacuudiga number one laga dhigtay. Mahad hadda aan kula hadlayana Sacuudiguu joogaa. Dadka siyaasadda oo daraso ama ku xeel dheer oo aan dhinacyo badan ka waraystay ama aan kolley waa xog ogaale aan wax ka weydiiyana, waxay leeyihiin: war Imaaraadka iyo Qatar waxay ku kala duwan yihiin keliya laba arrin. War bal noo sheegaan, ummadda u sheegnay. Qatar iyadaa dalab wadato, ii sameey, waa inaad samaysaa haddaad beesa rabto, haddaad dhaqaalaha ama lakabyada kala duwan ee dowladda in lakaba aad rabtid, 30 milyan, 50 milyan, 100 milyan haddaad rabtid, waxa aniga raba samey. Adiga dooq ma lihid, Soomaaliya dooq ma leh. Waana waxa ay ku haysteen xukuumaddii hore ee Farmaajo, waxaa raba sameey, xiriirkoodu saasuu ahaa markii hadda laga daba tegay. Laakiin Imaaraadka baayac siyaasadeed baa jira, waxbaan kala gedisanaynaa, waxaan isii, waxaan hoo, waxbaa iswadaarsanaysiin. Laakiin kuwan overo wuxuuda waa dalab, waxaan ii sameey lacag haddaa rabtid. Kuwan waxaan aan laba dowladood waay, saas aan kala bedelano. Horta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaad moodaa hadda in Imaaraad iyo Sacuudi ku jaan xirteen. Igana qor, waa intaas. Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa Abgaal. Horta cimaamadiina lama haysan karo oo dhowr deegaan baa oo Warsangeli Abgaal uu degan yahay baa la xoreeyey. Waan ka warhayaa, 10 deegaan waaye, waa ka badan yahay. Laakiin anigu caawa laba shuruud baa wataa, inta laga fulinayana howlgallada Shabeellaha Dhexe anigu barnaamijkayga waa ka hakinayaa ilaa aan labadaas helo. Waa midda koowaad, waa inaan helo. Horta run ma rabtaan? Howlgalka Shabeellaha Dhexe Harti Abgaal waa inuu daacad ka yaa waaye. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan keliya, Harti Abgaal maa, labadaas beelood. Wacaysle maya, Wacaysle deegaankiisa ma dhowa. Ceel Dheer, Masagawaay, Galcad, waa taqaan, Buudbuud ma dhowa, waa Galgaduud. Habar Gidira Ilaahay wax noogu daray lana ceesheena waayahan. Harti Abgaal iyo Wacbuudhan nimanka hadda dagaalamaya ee Shabeellaha Dhexe degan ee baawarka kule, labadaas waaye. Ilaa anigu laba shuruudaan wataa, ilaa la tago Aadan Yabaal wax howlgal la yiraa anigu ma arko, mana ka hadlayo, mana soo tabinayo. Waa shuruudda koowaad. Haddaad igu raacsan tahana laagaa saari kartaa. Ko shuruudda labaad waa inaan aragno horta xildhibaanada hadda dagaalamaya ee tuutaha xirtay, waxba hadda abaal gaara ay rabaan in loo mataqaanaa loo gudo ma jirto. Oo xildhibaanada Wacbuudhan iyo kuwa Harta Abgaal deegaankooda cid uga fataxun male, waa inay horeystaan waaye, waana waxay xildhibaan u yihiin waaye, micnaha xildhibaannimada noocaasa. Laakiin waa inaan arkaa Aadan Yabaal. Soo qodobkeyga koowaad ma ahayn? Qodobkeyga labaad waa inaan arkaa madaxda ugu sarreyso. Waa haddii dagaalku daacad yahay oo aan dadka la siraynin, madaxda ugu sarreysa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan oo dagaalka safka hore kaga jira. Period. Yaa kamid oo la jeedaa? Sheekh Shariif, nin Harti Abgaal ka daba hadli karo. Runta ma rabtiin mise maalin kasta waa iska hadalnaa la xoreeyay Cali Gududa? Ma aha waxaas muhiimadda. Sheekh Shariif waa inuu soo hadlo, hadduu dalka joogana safka hore uu dagaalka ka galo ama xataa uu dhiirigeliyo, soo muuqdo, Arte Abgaal Sheekh Shariif imaamkooda waay, Soomaalinu imaam u yahay, laakiin jufadiisa hoose warta Abgaal waa inuu dagaalka af iyo adin uga qayb qaataa waaye. Kow ma tahay Cabduqaadir Cosoble oo nin Warsangeliya waa inuu dagaalka ka qayb qaataa, si lamida sida ay uga qayb qaadayeen madaxtinimada, murashaxnimada 40,000 ay dhigaayeen, 40,000 oo dollar siday u dhigaayeen. Waa campaign noocaasoo Shabaab inay sameeyaan mise kursiga keliya cad Wacbuudhan. Waa inaan arkaa Muuse Suudi Yalaxow oo dagaalka ama af uga jiro ama jidda hore joogo. Haddii kale Wacbuudhan soconaya ma jiro. Aniga run maaragtay mise been? Muuse Suudiyaa aamusan, Cabduqaadir Cosoblaa aamusan, Sheekh Shariifaa aamusan. Marka yaa dagaalamaya? Marka labeenti indhihii labadaas reerood waa nimankaas waaye. War Muuse Suudi Yalaxow oo aan dagaalkan weli kama hadlin, sababta u maqan yahay oo waa ka warhaysaan, aniguna mar kale soo sheegi doonaa waqtigeeda ka hadli. Laakiin Muuse Suudi iyo mataqaanaa, Allaha barakeeyo, cimri iyo caafimaad dheerna ha siiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale walaalkay Cabduqaadir Cosoble, intay aamusan yihiin deegaan iyo 5 kilomitr iyo 2 kilomitr ha lagu jiro, saddexdaas farmaa ku godan. Ma waxbay tabanayaan? Ma hogaankii qaabkii wax u socday ku qanacsaneen? Waxbaa jiree, waxbaa jiree. Waxaasoon la furfurin guulaysan maayaan Abgaal.